Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Gabadhaas waa gabadhii Xaliimo Maxamed Budul, dadka qaarna ay u yaqaanaan Hani Maxamed Budul. Waxay noqotaba maamaha u doodeynay gabadhii iyo xogtii kasoo kordhay ayaa insha Allah barnaamijka ku faaqidi doonaa. Xiisadda waxay ka taaganta dhankan Baran kadib markii ciidamo ka yimaada dhankan Maakhir la yiraahdo ee magaalada mataqaana ay isgoosyadii ay xirteen iyo kuwii Puntland oo iyagana ku baxay. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horreeya, gabadhan waxay gabadh yaroo miskiina dulman la dhibaateeyey yay ahayd. Waad ogeydeenoo maalin dhow habeen horaan soo geliyay muuqaalkeeda, shalayna mar baan geliyay. Maxay ahayd wax dadka maskaxdooda qaadi weyday bay noqotay in gabar miskiin ah, hooye ah, adiga kuu xiran, kuu xukuman, in intaad ugu tagto jeelka aad ku dhex disho. Mar ma aha oo labana ma aha, saddex jeer, saddex jeer. Maanka annaga qaadi waayey in inta stationkii ee jeelkii weynaa ee dadka dhan ku wada xiraayeen in qof shacab oo bannaan ka jooga inta uu galo oo dumar ah inay qof ku dhex dhibaateeyaan. Taa waxayna tusay marka dowladda inay og tahay, soo mahayn? Waa jeelka iyagaa mas-uulka ahaa, saddex jeerna ay sameeyeen. Halkaas waxaa naga soo baxday marka in meeshaysan dowlad ka jirin. Waan ka cabannay, waan sheegnay waxay jireen. Kadib maxaa dhacay marka? Arrintii waxay gaartay dowlad deegaanka. Siciid Deni baa lala hadlay, waa la wada hadlay, waa yaabeen iga laftooda madaxdii, ma dhici kartiraan waxan. Duqi magaalada lala soo hadlay. Shal u dambaysa an waxaan la hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka yaan la hadalnay oo neer arrintaasi ku dhacday say ku jirtaa. Wuxuu yidhi haddaan ka howlgalaynaa. Alxamdulilah, way ka howlgaleen si fiican oo gobonimo leh. Gabadhii mataqaanaa waa la soo sii daayey. Kharashkii ninkii oromka ahaa ama xmaarka uu dhacay iyada la dul saaray aysan shaqana kulahayn iyada, iyagaana waxay dhawan bixinaynaa. Dowladdeegaanka qayb bay bixiyeen, 50 bay bixiyeen, 50 kuwaasaa bixiyey, damiin baa lagu sii daayey. Calaa kulli xaal gabadhii waa la sii daayey, maanta xor weeye, bannaankay joogtaa. Laakiin waxaa soo baxday intii lagu jiray xuuraanka iyo arrinta gabadhan inay jiraan gabdho badan, hooyooyin badan iyo wiilal badan oo dulmi iyagana mataqaana u xiran oo loo dhibaateeyey. Qaarkood baa lagu xukumay dil toogasho ah waxaysan shaqo ku lahayn. Kadibna maxkamadii dib kasoo ogaato ay tiri kuwan shaqa kuma laha. Haba tiraadee, haddana lama sii dayna, weli waa lasii hayaa. Iyagana kuwaas waa laga howlgelayaa, hawsha way socotaa. Sida Cabdullaahi Deni maalmaha soo socdo Jigjigu tegi doonaa, howlgallo badan baa yaa socdo. Intaas waa inta gabadha, maadaama gabadhii la sii daayey, wixiina kala gaaray intii gabadhaas ay xireedna waxaan leenahay iska cafino, waayo waxay ahayd keliya dulmigaas baan diidaneen, idinkana waa diidantihiin dadka dhan. Laakiin dee waa idin kala dhigto. Waxaan ku yidhi haddaysan Majeerteen arrintan aysan ogeyn, sidee bay ku dhacday in min kasoo bilow xidhitaankii ilaa maxkamad intii mataqaanaa la xirayay, inta gabadh in lasii jirdo, lasii garaaco, maxaa keenay? Way dhacday. Marka alxamdulilah, kiiskaas xaggaasu naga dhacay, waa dhammaaday, falilahi alxamdu. Aanu imaano marka dhankan Baran waxaa ka jira xoogaa shaqaaqa ka jirta. Nimankii Maakhir ee Warsangeli ciidamada mataqaana meeshaas ayay soo dhoobeen, waxay xirteen magaalada meelaha laga soo gelayo dhammaan isgoysyada way xirteen. Waxaa kaloo ku baxay ciidan Puntland oo iyagana mataqana arrintaas ka hor imaadsan oo diidan, iyagana mataqaanaa halkii aaday oo ka hor imaadsan. Halkaa xiisad ba ka taagan, waxaana dhici kartana in wakti walbo ay baasha bilaaban karto iyo u badan tahay oo laisku dhici doono, in laisku dhici doono iyo u badan tahay. Waayo nimankan waxay leeyihin annaga waxaan yidhahdaa nala yidhaahdaa Maakhir, dhulka waa dhulka yagi, annagaa iskale. Puntland waxay leedahay dhulka waa dhulkaygii.
Marka kale aragti duwanaan noocaasa iyo halkaas mataqana ayaa ka taagan. Maalin dhaweydna sidan oo kale mataqaana way dhacday oo ninkii ahaa abwaanka ciidan yaa la imaaday ama guddoomiye hore ee baarlamanka Puntland, Cabdirashiid Jibriil, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka. Arrintaasna waa kii odayaasha markii ay galeen oo markii ciidamada meesha lagu kala qaaday. Haddana tii tu lamide yaa iidan mataqaana ayaa taagan. Arrinta marka waxay soo baxaysaa iyadoon ognahay in shirkii Laascaanood loo xil saaray guddi ka kooban 7 xubnood oo ka kooban dhanka Warsangeli iyo 7 xubnood oo dhankan mataqaana SSC, kuwana Maakhir, kuwana SSC, iyo 8 xubnood oo dhanka SSC ah, ay soo xuli doonaan erge gaaraysa 302 qof yaa jirtay, waan ognahay. Marka waxaan u malayn marka nimanka in la yidhi horta dhul aada leedihiin horta lama hayo, horta dhul la imaado. Waana waxaa tade haddii dhankan Puntland dhul aysan ka haysanin, dhankan Somaliland aysan dhul ka haysanin, dee miiska maxaad la imaan oo dadka aad kula xisaabtami? Miiska maxaad la iman oo dadka aad kula xisaabtami? Waa ma laha. Marka khasab waxaa laga rabaa dhul inaad leedahay. Taasaa waxaa dhici karta marka inay xiisadaha noocan oo kale ah inay keenaan isku dhac inay keenaan. Waa marka annaga aan ka digeynay ay leenahay. Marka waxa loo jeedo keliya waxaa weeye in beelaha walaalaha ee meesha wada degan in laisku diro, qoorta laisku geliyo, la diriro, ee balaayo dhacdo baa yaa la doonayaa. In la diriro yaa la doonayaa. Marka kolley Puntland waxay leeyihiin mataqaana odayaal bay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, dad waxay leeyihiin mataqaana ka dambeeyo ka naxaya arrintaan, iyagan baa kolley xalinaya, kuwaasoo weli iskugu jira Dhulbahante iyo Warsangeli iyo mataqaana Majeerteen iyo muxuu ahaa Leelkase. Way badan yihiin, way ka fariistaan, way xalistaan, wayna dhamaystaan mataqaana waxooda. Marka inaysan wax ka dhicin maasha Allah ayaan rajeynayna, laakiin sida wax ku socdo waxaa weeye isku dhac mar uun iman, ama ha fogaato ama ha dhawaato intaba. Intaasna muuqaalkan aan jeclaysan kusoo afmeerdaa la wadaaga saaxiibadii. Xiisadaha noocan oo kale ah inay keenaan isku dhac inay keenaan. Waa marka annaga aan ka digeynay ay leenahay. Marka waxa loo jeedo keliya waxaa weeye in beelaha walaalaha ee meesha wada degan in laisku diro, qoorta laisku geliyo, la diriro, ee balaayo dhacdo baa yaa la doonayaa. In la diriro yaa la doonayaa. Marka kolley Puntland waxay leeyihiin mataqaana odayaal bay leeyihiin, guurti bay leeyihiin, dad waxay leeyihiin mataqaana ka dambeeyo ka naxaya arrintaan, iyagan baa kolley xalinaya, kuwaasoo weli iskugu jira Dhulbahante iyo Warsangeli iyo mataqaana Majeerteen iyo muxuu ahaa Leelkase. Way badan yihiin, way ka fariistaan, way xalistaan, wayna dhamaystaan mataqaana waxooda. Marka inaysan wax ka dhicin maasha Allah ayaan rajeynayna, laakiin sida wax ku socdo waxaa weeye isku dhac mar uun iman, ama ha fogaato ama ha dhawaato intaba. Intaasna muuqaalkan aan jeclaysan kusoo afmeerdaa la wadaaga saaxiibadii.